Allaahumma inii aslamtu ama allahuma aslamtu nafsi, labada waa banaanta, waa soo sheegay. Allahuma inii aslamtu nafsii ilayk wawajjahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk waalja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan, eeg, ragbatan warahbatan minka ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wa binabiyika aladii arsalt. Haddaan macnayo macnaheeda keliya macaanba, Ilaahuna fahansii. Kow, waana ku celin doonaa laba jeer oo kale. Qofka markuu seexanay hadduu yidhaahdo, weliba Nebigu wuxuu sii yidhi alayhi salaatu wasalaam, fa in haddaad seexatay habeenkaas, hee, waad ku seexatay, waad ku dhimatay cala alfitra. Hadduu waaga kuu barya, walaalayaalo, waasan baa kuu barya. Allaahumma Allahayo, yaa Rabbi, anigu ilaah kalama qabi, anta Rabbii laa rabban siwaak, anta Rabbii laa rabban siwaak. Ilaahu, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma qabo ilaa ant, iyaaka nacbudu. Waa tawxiidkii wey, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Altawxiid alrububiya waltawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa wasifaat, caqiidi wey, kutubta caqiidat alwaasitiya yaan u laabanayna. Aslamtu nafsi, ilahaas alaas, allahuma ilah allahaysa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wey. Allahuma Allahayo, ilah kala ma qabo wey, adaan ku caabudaa, adaan ku tala saartaa, anta ilaahii wa Rabbii wa rabu asamaawaati waalard wamaa baynahun wamaa fiihin, wax walbo ilahaasa u celis. Allahuma Allahayo, aslamtu nafsii ilayk, naftayda adaan kugu soo wareejiyey, xaggaagaan soo aadiyey. Aan Qur-aanka soo qaato. Ilahay muxuu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii la amray inuu inankiisa gowraco? Maxaa la yidhi? Muxuu yidhi Ilah? Muxuu yidhi? Falamaa aslama watallahu liljabiin. Soo mahayn ayad Qur-aanka? Waa markuu hoggaansamay, hoggaankiisi Ilaahay markuu yidhi Nebi Ibraahim wiilkaadi gowrac, samcan wadaacan buu yidhi. Markuu hoggaansamay baa la yidhi, haye, waad hoggaansantay. Alislaamkaan haysana maxaa la yidhahdaa? Huwa alistislaamu lilahi bitawxiidi wey, waa isdhiibid. Allahuma Allahayow, aslamtu nafsii ilayk, naftayda xaggaada u celiyay, xaggaada u dhiib, adigu adaa igu soo wareejiy, adaan iga ceshanay wey. Wawajahtu wajhii ilayk, wejigayga. Qaar waxay yidhahan qiblada aan u jeestaa, laakiin wejigayga iyo waxa aan samaynayba xaggaadaan u celiyaa dheh. Wajahtu wajhii ilayk, haye, wa fawadtu amrii ilayk, arrinkayga iyo xaaladkayda, xaaladahan ku suganahay, wixii dhan yaa xaggee loo celiyaa? Ufawidu amrii wa ufawidu amrii ila Allah. Ilaahu amarkayga iyo taladayda meel kale looma celiyo, dhinacaada loo celiyaa, dhinacaada usoo laabataa. Allahu akbar, ilaha nafaasi. Wallah, kalimaadkan isdul saaran macaanida aad buu leey, lian Nabigu waxaa la waafajiya jawaamic lkalim, hadal macno weyn ku dhacayo. Intaana kelimadan keliya kutub baa laga sharxa, laga alifi karaa. Wa alja'tu dahrii ilayk, haddaad Soomaali ahaan fiirisid dhawaaqaas, alja'tu dahrii ilayk, adaan kugu tiirsanahay, waad dareemi kartaa markuu hebel leeyahay aniga ay dhahayaan hebel hadalka uu leeyahay iskama dhihina, qoluu ku tiirsan yahay. Soomaalida ismaqlis waxay dhahaan hebel waxa uu sheegayo wax buu ku tiirsan yahay, calaashan gacan kala ka dambaysa wey. Ilaahayow, adaan kugu tiirsanahay, cidda aan ku tiirsanahay ee arrinkayga iyo maamulkayga iyo maamuuskayga iyo mansabkayga iyo taladayda ay ku tiirsan tahay adiga waa. Ragbatan, eg, waa kalgacayl. Waxayga dhan waxaan u samaynaya annagaa fiirada salaadaan tukanayno. Ilah baa idin ku dhaariyay, salaadda ma waxaa u tukataan waa waajib keliya mise raalligelin Ilahi subxaanahu wa tacaala? Salaada aynu tukanayno waa raaxatu nafs, raaxatu lbadan, aday ku tahay raaxo. Qofka markuu tukado iyo qofkaana tukan ma kala garan karo. Raqbat, Ilaahayo kalgacayl iyo hilow iyo shawq aan kuu qabno ayaan ku seexana wey, iyo haddana arrinka dhan kugu dhiibanay. Rahbatan waa cabsi wey. Raqba iyo raqba waa qofka inuu ku jiro bayna alkhawfi waalrajaa. Markii muminiintii la amaanay maxaa layidhi? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahu khawfan wa tamaca. Qofka muminka waxaa rabaa bayna alkhawfi waalrajaa inuu ku jiro. Ilaah tabaaraka wa tacaala saasuuna jecel yahay. Mar Ilaahay damac oo dheh alxamdu lilah, aniga miya haa jannaan gelayaaba. Oo maxaa janna gelaysaa? Aniga Ilah baan aaminsana, Ilah waa keligiis, waa u sujuudaa, waa u soomaa, waa u salaadaa.
Xijaab baan qaataa, Ilah baan ku xirnaa, iidanka Ilahay jannaan gelaya, kalsooni wey. Haddana cabso, war salaadda ma laga aqbalay? War xijaabka sidiisa ma u qaatay? War hadalkayga ma kontaroolay? War Ilahay ma raaligeliyey? Cabsinaa kugu jirto. Marka bayna alkhawfi walraja qofku inuu ku jira loo bahay, ragbatan wa rahba. Eega marka, laa malja walaa manja minka ilaa ilayk. Meel loo baxsado ma leh, meel loo cararo iyo meel wax lagu cugsado ma jirto ilaa ilayka wey Rabbi. Ilaahu meel loo baxsado. Ilah wuxuu leey fafiruu ila Allah. Ilah baan kuu dhahay, ka war Ilaahaas jannana samaystay, naarna samaystay, wuxuu ku leeyahay fafiruu ila Allah. War xaggii u soo carar, soo carar, soo carar. Meel loo carara ma leh. Laa malja walaa manja, meel la magan galo, meel loo baxsado ma jirto ilaa ilayka, ilahu xaggaaga wey. Intaa keliya miya? Maya. Tawxiidka marka shaafiiri, aamantu bikitaabika aladii anzalt. Ilah waxaan rumeeyey kitaabkaad nabi igu soo dhiibtay. Anu Nebi Maxamed ma arkin, Nebi Maxamed ma arkin salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mana maqlin codkiisii, haddana waa rumeeyey. Aamantu bikitaabika aladii anzalt, kitaabkaagi waan rumeeyey ya Rabb. Lianna annaka waxaana ummad Ilaah rumaysan, aladiina yu'minuuna bilgayb, haybkaan rumaysannahay. Nacam, haybkaan rumaysannahay, Ilahay baan rumaysannahay tabaaraka wa tacaala. Aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna. Marka la sii waday maxaa la siin? Ulaa'ika muflixuun baa qofka lagu sheegay. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Ayad marka la sii wado hanuunkii ayakaa lagu soo hanuuniyey, lianna Ilaah bay rumaysannahay wey tabaaraka wa tacaala. Aamantu bikitaabika aladii anzalt, ilah kitaabkaagi baan rumeeyey, wa binabiyika aladii arsalt, nebigaa ii soo dirtay kitaabka Ilahay waa rumeeyey, rusushii ka horreysana waa rumeeyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahu waa rumeeyey. Intaasaa lagaa raba habeenkii. Ka waran adiga Ilahay waa sheekaysteen? Ilaahayow, naftayda maadaama ay geeri yargelayso adaan kugu soo wareejiyey, xaggaagaan u soo weeciyey, awood ma hayo, xeelad ma jirto, meel loo baxsado ma leh, meel la magan galo ma leh. Ilaah waa dhiman doonaa, naftu waa iga qaadanaysaa. Ilaahayo adaan iskaa soo dhiibay. Aslamtu nafsi ilayk. Alistislaam, isdhiibid. Ilahay tabaaraka wa tacala hayna waafajiyo. Hal maraan ku celinayaa, waxaan rabaa haddana inaan kaga faa'iidaysto. Waa idinku dheeray caawa, laakiin waa soo gabagabeynaya hadda, tana uga bixi doona biidni illahi tabaraka wa tacala. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iido meeshaan. Habeenkii qofka markuu seexdo, qayba idin ka mid ah jaanisa ku jiro. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ducada ma ka tegaya, ducada wata ayadoo qoran, ayadoo Soomaaliya, ducadii xataa ayadoo tafsiiran wataas oo arkay, ayadoo xataa Soomaali ku turjuman wakaasta, ayadoo qoran af Soomaali ah, ayadoo Carabi ah. Beejka Ilaahay barakeeyo, waxaa iskugu yimid dad khayr badan, dad khayr jecel baa iskugu yimid oo nala shaqeynayo. Anigu markaan hadlayo dad ila shaqeynayo. Ilahay wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Xumaanta isku kaalmaysanna, wanaagga isku kaalmaysan. Ilahay idin barakay, Ilahay gacmina idin barakay, Ilahay awlaadha idin barakay. Ilaahayo kuwa aana guursanina guur u sahal, Ilaahow kuwa aana guursanina guur xalaal Ilah u sahal oo maartay ku degaan, kuwa guurkii ka halaabayna Ilaahu guurkooda u wanaajiy waxay ku degaan. Qayb badan baa hooyo single mother badan baa soo jeedo, single father badan baa soo jeedo, kuwa aana weli waxban arag baa soo jeedo. Ilaahow dhammaantood guri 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 bashbashi barwaaqo. Intaasna kaftan wey.